أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي ما ديسو هذا marka hawada kusoo laabanay anagu wanaag isfarin xumo iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay nooga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Dabcan waxaa noo socon jirtay silsilooyin, xalaqooyin aan wadnay, laakiin markay munaasabada ay timaado, munaasabadahaas oo kale waxaan is xasuusinaa wixii shareecada kaga soo aroortay inaan dadka loo sheego, aan is xasuusino. Dabcan waxaan ka hadlaynaa caawa mas'ale muhiim ah oo ah masalada leylatu nisfi Shacbaan, habeenka Shacbaanka niskiisa ah. Saad la socotaan, waa habeen inta badan ay dadka isku khilaafaan. Dadkana waxay u kala qaybsameen laba koox ay u kala qaybsameen: koox inkirsan oo ifraad iyo tafriid ah halkaas ka dhaco, koox dhehaysa inay ka dhigaanba leyl habeen caadi ah oo ama ka duuneyn habeenada kale ayaa koox ka dhigtay. Kooxda kale, darafka kale, asagana dhinac kale uu taagan yahay, ay ka dhigaan habeen oo wax qaas la sameeyo, waxyaabo qaas ah, cibaado qaas ah soo aroortay ay ka dhigaan. Arrintaas waxaa moodaa labada jihaba inay moodaa ay halkaas aan rabnaa in la saxo. Maxaa yeelay qolada ka dhehaysa habeen qaas ah oo dhehayso waxyaabo qaasa soo arooray oo ah nusuusa soo aroortay oo qaas ah oo la samaynayo, oo salaad intaasoo wax lagu tukanayo, oo salaado jamaaca masaajid laiskugu imaanayo, ama salaado oo intaasoo ragca lagu tukanayo, ama intaasoo qulwala wax la akhrinayo, kuwaas dhahayo waxaan leenahay maya, sooma aroorin, wax qaasa kuma soo aroorin. Qolada dhehaysa leyl habeenkan habeen caadi waa, ayadana waxaan leenahay maya, habeen caadi maa, habeenka habeenada waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo aroor laba xadiis oo saxiixa ka soo aroortay. Xadiiska hore, xadiiskii Abi Thaclaba oo Imaam Tabaraani soo saaray, wuxuu noo sheegayaa habeenka inay ka duwan tahay habeenada kale, habeenka leyla nisf Shacbaan inay ka duwan tahay habeenada kale noo sheegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: ida kaanat leylat nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ila jamiici khalqihi. Habeenka nisfi Shacbaanka markii lagu jiro, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu daalacanayaa jamiici khalqihi, addoommadiisoo dhan ayuu daalacanayaa. Fayakfiru lilmuminiina, muminiinta waa u dimi dhaafaya, wayumli lkaafiriin, kaafiriintana waa sugaya. Markaas wuxuu kusii daray: wayadaca ahla xaqdihi bixaqdihim, dadka xaqdigana ku jiran xaqdiga xataa yadcuuhu, dadka cuqdada iyo xumada isku hayana Ilaahay subxana wa tacala mu dimi dhaafayo oo ilaa ay ka tagaan, ay iska cafiyaan oo ay calooshooda xiqdiga iyo xasadka ay ka saaraan, Ilahay subxana wa tacala mu dimi dhaafayo habeenkan oo kale. Sidoo kale waxaa ka soo aroray xadiiskii Mucaad ibni Jabal, Ibni Xibaan iyo keyrkiisa ay soo ururiyeen, uu dhahay nabiga alayhi salatu slam iyadana: yatalicu Allahu ila jamiici khalqihi nisf fi leylati yatalicu Allahu ila jamiici khalqihi leylati nisf Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi aydan. Habeenkaas Ilaahay wuxuu daalacanayaa ummadiisa, addoommadii, abuurkiisoo dhan wuxuu dembi dhaafayaa intuu abuuray uumahoo dhan. Ilaahay subxana wa tacaala waa u dembi dhaafayaa ilaa wuxuu ka qaada kaliya ilaa limushrikin oo mushaaxin, ama nin Ilaahay wax u sharig yeelay, ama nin kale cadaawo kala dhexayso ayaa loo dembi dhaafayn. Labadaas xadiis waxay caddaynayaan inay saxiix yahay. Marka kow waa jiraan ilaa iyo todobaa la sheegaa, toddoba kooxood oo Ilaahay u dembi dhaafayn caawo kale ayaa xadiisyada qaarkood kusoo arooray. Xadiisyada qaarna waa daciif, qaarna markii laisku geeyo quwadooda waa sax. Mathalan waxaa caawo kale loo dima dhaafayn caaqil waalideyn, ninka labadiisa waalid caasi ku ah oon waalidkiisa aan xiriirinaynin. Cawad hadduu salaad kasta tukado, waxa waaye wax dembi dhaaf ma dhacayo oo laa yadkhulu jannata. Nabiga alayhi salatu wuxuu noo sheegay inuu janno galaynin. Waxaa dembi dhaaf ninka helana janno galaa. Bal riwaayadaha uu habeenka nisfi shaan oo kusoo arorto, waxaa loo dembi dhaafaynin mudmin alqamr, ninka qamrada caba, shaarib alqamr. Caaw hadduu asagoo maalmaha kale qamrada iska caba oo caawa camal yiri waa fariisanaya cibaada oo fariisanaya, isagana wuxuu soo gelaya. Nas ayaa sheegay u dhahayo habeenkan oo kale looma dembi dhaafayo. Waxaa loo dembi dhaafayn ayagana oo ka mid ah ninka raximka gooyo, qaaticu raxim, kan qaraabadiisa gooye oo qaraabada la dagaalsan oo qaraabo goys ah oo raximkiisa goynayo, kaasna asaga looma dimi dhaafayo. Waxaa kale ayada nas ku soo arooray iyadoo loo dimi dhaafaynin kan oo dharka dhulka musbilka ah oo dharkiisa dhulka jiidan, kibriya, asoo isla weyn, dharka dheeraysanayo oo qabka ku jiro. Kuwaasoo dhan way kusoo arooreen. Laakiin labada hadda xadiiska uu sheegay oo asalka ah, Dadka cuqdada ku jirto xadiisaa sheegay, saddex xadiiskaana sheegay, labadan xadiisaa sheegeen. Waa nin xaqdi dad u qabo, calooshiisa ka buuxda xaqdi. Soomaali haddaan anaga qabiil qabiilka kalu xasdaya, nin kasta ninka kalu, siyaasiga siyaasiga kalu xasdaya, dadka labada, xataa ducaadka waa laga yaabaa in xasadka uu soo dhex galo. Marka waxaa la doonayaa qalbigaaga xiqdiga ka saar. Ilaa xadiiska nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay caawo kale oo leyla nisf shacbaan ah, habeenkaas leyla shacbaan ah, caawo ha ahaatee ama habeen dambe ha ahaatee, in loo dima dhaafaynin oo dhahayo Ilahay nabigu dhahayo wayadac ahli lxaqdi bixaqdihim xataa yadacuuh. War caawa waxaa ku wanaagsan islaantii odayga isdagaalsan ama xaqdiga xukumada isku qabo, siyaasiyiinta Soomaalidan kursigan Ilahay kuwada ibtileeyey, caawo kale haddii rabaa dimi dhaaf Ilahay subxana wa tacala inuu dimi dhaafo, waxbay ku mashquulin cibaadaadka oo aan la fardi yeelin ama aan nusuusta kusoo sugnaanin, inay ku dadaalaan arrintaas, inay ku dadaalaan. Sidoo kale labada arrin kale la sheegay maxay tahay? Almushrik, shirkiga in laga baxo oo laga dheeraado. Ikhwaani, mushkiladda shirkiga waxa waaye iyadan laba kooxay dadku kala baxeen. Shirkiga markii la sheego, erey shirki haddii la sheegaba, dadka laba qayb ay u qaybsamayaan. Dad markii shirki la sheega u qaba iyaga in lala jeedo. Shirki haddii la sheego waxay ku leeyihin kuwa anagana laga wadaa, qofkaa wada male adig shirkiga nabiga alayhi salatu wasalam ka digay. Iyo koox kaloo u malaysa iyadu shirki inay ku dhaceen, maadaama sunnada ay dabaqayaan, ee dadka sunnada ka muuqatay inay shirki ku dhaceen isku qabaan. Wuxuu ku leeyahay shirki waa ka badbaaday, macnaha shirkiga dhan wuxuu kusoo koobay afcaal yar yar oo la sameeyo. Shirkiga acdam min hada. Labada koox marka kana asaa isku maleeyo, kana wuxuu u maleeyo shirki inuu ka bari naqda. Waxaan leeyahay ha isku malaynin adiga. Kan u maleeyo inuu ka badbaado shirkiga, oo maadaama uu sunnadii iyo salaadii iyo wixii ka muuqato u maleeyo shirki ka badbaado, iska ilaali. Ambiyada shirki ka baqay, ambiyada Nabi Ibraahim calayhi salaam muxuu leeyahay markuu Ilaahay subxana wa tacaala waxyaaba ka baryaya? Maxaa ka mid ahayd? Wuxuu ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabi Ibrahim dhaa Ilaahay aniga ilmahayga waxaa naga dheeraysaa inaan asnaam cabno. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka baqaya shirki inuu ku dhaco. Nabiga ma shirki ma looga baqaa? Maya. Maxaa yeelay shirkul asqara jira, shirkiguna anwaac badan uu leeyahay. Marka ninka salaa oo fiicano ha isku malayn shirki inaa beri ka naqatay, camalkaaga riyaa istuso oo gala shirkiyaa ku dhacday. Wax shirkiga ma sahlan, waxyaabo sahal ayaa loogu dhici karaa. Marka walidaalika kuwka inay ka badbaadeen shirka u malay, dadkaas kale mushriga ku jiraan. Ninkaana ahlu qubuur waa qubuurtu tagaa, shirki asagii mis ogo, asagoo malay inuu badbaado u qabaa. Shirkiga saas ma aha, ikhwaani. Shirkiga cid baa ambiyada ka baqaysa. Nabi Ibraahim calayhi salatu salam, walidaalika nabiga ducadiisa maxaa ka mid ahay? Allahuma inii acuudu bika an ushrik bika wa ana aclam. Nabiga ducadiisa ka mid ah, Ilaahay waxaan kaa magan galay shukriga inaan ku wax kuu shirki yeelo anigoo ogsoon. Waa wuxuu leeyahy wa astakfiruka lima laa aclam, adigoo ogeyna shirki ku dhici karta. Shirka in la iska ilaaliyo masaladaas. Marka maxaa la doonaya marka labadaas la iska ilaaliya maxay tahay? War caawa waxaa lagaa doonayaa ama leylka nisf shacbaan oo kale, islaanta odageeda xadaaw ka dhexaysay ama laba isfurtay, isku xumaanta isku qaato, ilmaha isku haastay, inay iscafiyaan haddii rabaan diba dhaaf. Maxay ribora la gudbinaya habeenkaas. Walidaalika khilaafka halkan kale wuxuu ka jiraa dadaa waxay ku leeyihiin caawo kale waa habeenkii oo yufriqu fiiha kula amrin xakiim. Masaladaasna culummadu waa isku khilaafeen, laakiin qolka raajixa habeenka leylulqadarka waa habeenkaas. Maxaa yeelay Ilahay nas uu ku sheegay, nas qur'aan wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaamiin walkitaab almuumiin ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin. Ilahi wuxuu leeyahay qur'aankan waxaa soo dejinay habeen. Habeenka qur'aanka la soo dejiy maxaa waaye? Waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan ayuu ayadda ay fasiraysaa. Naska waa caddaynaya, wuxuu leeyahay maalinka qur'aankan waxaa la soo dejiyey habeen oo mubaaraga la soo dejiyey, ina kuna mundiriin. Wuxuu leeyahay fiiha yufraqu kul amrin xakiim. Habeenkaas waa habeenka leylatu qadarka. Mufasiriinta oo dhan, Ibnu Kathiir, kulli waxay isku waafaqsan yihiin in habeenka oo yufraqu fiiha kul amuuraha la kala qaadayo waxaa weeye habeenkaas oo leylulqadarka la dhahay waayo, oo 10-ka dambeysa ee Ramadaanka lagu sheegay. Laakiin xadiista daciifa kusoo arooray halkan naftigooda in kun la xoreynaayo, in kun la samaynayo. Walidaalika axaadiista daciifta xataa fadaa'il acmaalka waa loo daliilsan karaa. Markaa fiiris mas'aladan laftigeeda, fuqahadayna markaa fiirisid madhabka Shaafici, imaam anagaba Shaaficiina ana Soomaali inta badan, imaam wuxuu kusoo guurinayaa imaam Nawawi majmuuca wuxuu kusoo guurin, wuxuu ku leeyahay annaga habeenkan oo kale waa nooga duwan tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wayustaxabu wastaxaba Shaaficiy, xataa imaam Shaafici iyo asxaabtiisa waxaa sunno ah inay sheegaan. Wuxuu ku leeyahay alixyaa habeenkan oo kale in laga sooco habeenada kale oo see waaye qofka inuu ku tukado gurigiisa, wardi hadduu akhrisana akhristo, Ilaahay oo baryo, Habeenkan oo dhan waa fiican tahay. Waxaa la diiday in la wada kulmo oo salaada gaar la tukado. Waxaas xataa Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu soo arooriyey, wuxuu leeyahay habeenkaas salafkaa laga hayaa, bacda taabiciin ayaa laga soo wariyey inay habeenkaas ay wardi ay salaada qiyaam ay ahaa jireen. Hadda waa hataa ninka qiyaamuleyl tukan jir waayo, ninka qiyaamuleyl awruhu tukan jirane qiyaamkiisuu sii tukanaya, ducadu Ilaahay badinaya, Ilaahay nabigu wuxuu dikrigoo baranaya, Quraan akhriskoo badinaya, waxaasna cibaado habeen kasta ayay sanadka dhan ayay bannaan tahay. Walidaalika Imaam Nawawi arrintan wuxuu leeyahay inta Shaafici oo nooshahay markaas wuxuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay walmadkuuru maca ana alxadiisa daciif, axaadiista kusoo aroorta waa daciif ay yihiin, laakiin wuxuu ku leeyahay ana axaadiis alfadaa'il yutasaamax bihi fi mithli hadi alashyaa. Axaadiista oo daciifta ah fadaa'il acmaalka oo kale waa loo soo daliilsan karaa. Dabcan culamada isku qaarna waa diideen, qaarna ogoliin. Hadalka aan ula jeeda maxay tahay? Haddii lahay salafka habeenkan qaarkood wardi gaar Ilaahay bari jireen ama qiyaama leylay samay jireen, waa ku bannaan tahay gurigaaga qof kasta inuu wax isku samaysto oo dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay in laisku tago oo la yidhaaho kaale waxbaa isla samaysanaynaa iyo maanta habeenkan salaada gaar ah oo 1000 salaada la tukanaa iyo wax in la xadxadado ayaa la diidan yahay. Ayuu Sheekh Islam Ibn Taymiya ku sheegay bidca, laakiin asaga naftiisa waa qiraya. Xataa Ibn Xajar waa qiraya asaga laftiisa, wuxuu leeyahay waxaan bacd salafa laga soo aruuriyey, wain kaana axaadiistaas ay daciif tahay. Laakiin dadka intay isku mashquulin lahayn kaa waxaa ka wanaagsan labada, waxaa usii muhiimsan inay ku dadaalaan. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi Ilaahay addoommadiisa dhan waa cafinayaa, ilaa wuxuu ku leeyahay nin cadow cadowtinima kala dhexayso. Billahi caleyk, Soomaali haddaan nahay waa isnacnay. Hadda tiimka hadda xukun oo xukunka hayo madaxooda Allah ka shubo, ummadda dhan waa isdagaashay, saan iskuma dagaali jirin. Marka man sana sunatan sayi'a layidhi mugtahay falahu wasr wasr min caaliya. Dadka bilaabo inuu ummadda isku diro oo kala geeyo, ayaga qiyaamaha ayagana dembigooda leeyihin, kuwaan ninka dadka isdagaalan dembigooda waa leeyihin. Walidaalika Ilahay u tooba keenno oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino oo aan iska daayno cadawadana oo dhexayso haddaan rabno dib dhaaf haddaan doonayno. Sidoo kale shirkiga in layska ilaaliyo, riyaaga, camalka sadaqa haddaa baxsan sir ha ku ahaato. Habeenka haddaa rabta caawo kale, haddaa rabta inaad qiyaamulil badan aad tuka ama Qur'aan akhris, dadka u sheeg sheegin, riyaaga iska dhaaf. Ilaahay waa inaad tira xalay waxa waaye leylatu xuquuq, waxa waaye nisfu Shacbaan wey, waa ilaa fajarka soo jeedi, ha iska sheeg sheegin. Cibaadada haddaa samaysanaysa Ilaahay subxana watacaala, maxaa yeelay nafs wuxuu leeyahay shirki ilaa mushrik, nin uu Ilaahay ninka ku faanay cibaadada Ilahay waxa kale uu shirki yeelay oo tusay, Ilahayna qani uu ka yahay in maanta xadiis qudsi noogu sheegay. Marka in lagu dadaalo habeenadaas oo kale, ninka Qur'aan akhrisna ha akhristo. Iyo midda kale, khilaafka laysku khilaafayo khilaaf qaabil saa'iq weeye oo laysku ogol yahay. Haddii salafki leeyahay saasay sameeyeen oo a'imadii fuqahada afarta ahayd, Shaafici, Maliki, kulli, xataa Imaam Axmed laga soo wariyey in habeenkan ay ka duwan tahay habeenada kale. Marka yaa laysku dagaalno arrinta yaa caqiida weyn laga dhigino oo laga dhigin dadka habeenka Qur-aanka akhrisanaya ama habeenkaas Ilaahay u dhowaanaya cibaada samaysanaya yaa laga eryin. Waxaa waaye kanna waa bannaan yahay, kanna waa bannaan yahay ninkii samaynayo, laakiin aan ku dadaalno arrinta la sheego oo ah cadaawatinimada naga dhexayso. Camalkaaga yaa la raficin adigoo qof loo colla ah maanta dhanaa soo need caawa dhana qiyaamo leel tukanaysay, camalkaaga waa la celinaya. Maxaa dhacay? Cadawtinima hebelkaa la dhexaysa, ninkaaga eeda asdagaalsan, adiga eedada agoysay, habaryarta agoysay, islaanta odageeda agooy, odagii islaantii oo xuquuqdeeda galay, Xamar Soomaaliya iska fadhiya, xuquuqda ilmihii intay ku dayacsan yihiin. Hadhow wuxuu ku leeyahay lilxugun ama lil Shacbaan aan noolayna. Maxaa noolaynaysaa? Adigaa u baahanba inaad Ilaahay waxaan wixii lagu noolay lahay waa kuwanaa. Wixii lagu noolay lahay waxay ahayd inaan iscafino oo aan quluubta isku furno oo kaas Ilaahay subxana wataala marka dhammaanteenba oo dembiga noo dhaafo, waddankana aan u duceyno. Marxalad xun oo maraya, marxaladaas Ilaahay subxana watacaala mid khayr qaba oo wali umuurana khiyaarana. Caawa camalka waxaa lagu duceeyaa Ilaahay waddanka nin oo khayr qaba noogu dhiib, hebel aan jeclahay iyo hebel aan jeclahay iska dhaaftid. Ilaahay waddankan dhibuu soo maray, nin kastoo noo keena tijaabo, waddanka waa la isku tijaabiyuha, nin kasta malaa lagu tijaabiyuha, tijaabo kastana waa aragnay. Marka Ilaahay nin khayr qaba inaad tiraahid ayaa asal ah, aan ku ducaysano Ilaahay subxana watacaala oo xuduudeena nafsiga iyo waxa anaga doonayn iska dhaafno, wixii waddanka iyo ummadda muslimiinta maslaxa u ah inaan ku dadaalno. Qadka telefoonkan furi doonaa insha Allah. Halow.
Sheekh Sulu, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam, khayr Allah ku siiyo ummadda wax u sheegaho wax walba dafare. Sheekh Suuliyow, wax baa ku weydii lahaa, su'aal baa ku weydii lahaa, ayaamahan oo dhan ku soo wacaya.
Waa gartay.
Sheekhow, anigii islaanteydii ayaa horta isku dhacnay, saddex dalaaqa ku furay. Saddex dalaaqa culimmada qaar waxay leeyihin waa furantaa, qaarna ma furantay leeyihin. Marka taas inaa iga jawaabdaan rabaa.
Waa sax wey, culamada qaarna waa leeyihin masalada waa iska khilaafiyan. Waxaan kula talinayaa magaaladay joogtaani.
Jarmal waa sii joognaa.
Waxaa wanaagsan inaad labadiina islabadiina masaladaas markaasoo kale oo saasoo kale culummada masale khilaafiya ay tahay, si xukunka cad aad u heshaan oo ama kan nila qaado ama kan nila qaado, waxay ku xiran tahay adii xaaskaaga inaad ilan dacwo wey arrintan. Dacwadana waxay ku fiican tahay in labadii nila dhegeysto. Markii labadii nila dhegeysto ayaa xukunka nila sheegi karaa insha Allah.
Haye, waa soo xiriirina maya?
Haddaa rabtid aniga, haddii kale culamada Jarmalka xiriir, haddaa rabtid ani labadiina isoo waca insha Allah.
Haye, de ma haye, hadda waa kaa tegaya marka idaa waca soo waca.
Maya, qaas isoo waca insha Allah.
Haye macal, haye haye.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhi miya? Shiikhi i gudbi.
Ha, saa kula hadlayo.
Shiikha, topiga maxaa waay caawa?
Maxaa tiri?
Topiga maxaa waaye?
Adiga maxaa rabtaa inaa weydiisid?
Waxaan weydiin lahaa shiikha dowladda Soomaaliya in loo duceeyo.
Intaa soo gelina u duce loo duceeyey dowladda dad qaas baan leedahay oo xukunka ha haayaan ha loo duceeyey, mase dowladda Soomaaliya inay dowlad fiican ka dhalato?
Dad qaasaan rabaa, dad qaasa maaha dowlad fiican. Dee waxa waye qof walba qaas uu rabaa muta shiikhu.
Maya, qaas lama ogolo. Qaas ma ogid khayrka wax ku jiro, khayrka wax ku jiro ma ogid. Waxaa leedahay Ilaahay oo dad wanaagsan xukunka Allah noogu dhiibay, intaas ku duceyso. Maxaa yeele kaa qaaska umaninaysa beri adugu lugta kaa goy kara laftigaa. Waan aragna dadkii dadka loo duceeyey lugaha inay dadka ka jarayaan, waa aragna. Marka wadankina meel xun gaaray. Marka Ilaahay ka barya min wanaagsan inuu ila xukunka noogu dhiibo. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa Cabdullahi Abuukar oo jooga dalka Faransiiska.
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa hooyaday oo muddo hore ay dhimatay waxaa lagu leeyahay 10 maalin oo Ramadaana, marka maxaa samayn karaa sheekho?
Waa ka soomi kartaa adiga. Maxaa ugu soomi weyseen intaa soonka la gaarin? Waa carruurteeda waa ka soomi karaan.
Haddii wax kaloo la samayn kara ma jiraan?
Fidyo waa laga bixin karaa, ha, 10 miskiin.
Fidyada qaabkee loo bixinaa marka?
10 miskiina la quudina, 10 maalmood soo maha?
10 maalmood.
10 miskiin quudiy insha Allah.
Aadaa umahadsantaha sheekh.
طيب، بارك الله فيك. Dhinaca kale, alow.
Hello.
Ha.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul og salaam.
بارك الله فيك.
Maasha Allah, waxaa ku soo wacinaa ku salaamo keliya.
جزاك الله خير، إلهي بارك الله فيك أخي إن شاء الله.
Ay qayb salaam.
Dhinaca kale, halow halow.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هلا يا شيخنا، جزاك الله خير. أول شيء برنامج كانوا خير كبدن.
بارك الله فيك أخي، جزاك الله خير.
Sweden ka soo wacay, magaciisa Xuseen la yiraahdaa. Waxaan ku weydiin lahaa sheekhow, khilaaf waa batay.
Haye.
Khilaafkan ummadeena Soomaali haysto markuna ha looga duceeyo.
إن شاء الله adna ku dar.
Abaartana ha laga duceeyo.
Adna ducada adna wad إن شاء الله ducada.
Waa insha Allah ducada waa wadaynaa insha Allah.
Haye.
Su-aalan ku weydiin lahaa, su-aashaas waxay tahay sujuudda sahwiga goormuu waajibaa? Shuruudiisu maxay tahay?
Maxay tahay?
Sujuuda sahwiga goormuu waajibaa oo qofka ku waajibaa oo laga rabaa? Maxaasa waxyaabaha keena oo ka dhashana maxaa kamid ah?
Dabcan sujuudu sahwiga ayada mar kasta waxay kabtaa haddii sunanka iyo waajibaadkii laga tago ayaa salaada lagu kabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sujuuday. Marka iyadu waa jabri wey, waxbay kabaysaa sideedaba. Mar kastoo qofka uu ziyaado ku daro salaadda waxaan ku jirin oo ziyaada ah ama uu naaqis uu sameeyo ayaa ayay wax u kabaysaa. Laakiin waxay kabid caadi u kabi kartaa markii sunan iyo waajibaad laga tago, ama markii fard ama rukni laga tago, sida rukuuc laga tagay ama sujuud laga tagay ama istaag laga tagay ama taxiyaadka ugu dambeyso oo arkaanta kamida laga tagay, ayaga ma kabi karto. Waxaa qasab ah ruknigaas inaad la timaado, kabacdi ayaa sahwiga ka qaadaysa. Walidaalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri nikaayatan lishaydaan, waa shaydaanka cadow nagu yahay, inahu caduwun lakum fattaqiduhu caduwa. Marka qofka wuxuu isku dayaa inuu xataa salaadiisa ka qaso. Marka markii laakiin sujuud sahwi lagu daro, waxaa la yidhi carruur isku beegaya, saasa soo aroortay, oo wuxuu leeyahay aniga sujuuddii aan diiday oo dadkan waa iskaaga naqsanayan qofkan. Marka Ilaahay subxana watacaala ayuu aad bu arrintaas u dhibsanaya la yidhi. Marka asaga oo na soo dhex galay Oo salaadii oo naga waswaasiyey ayaa hub ahaan lagula dagaalamaya. Isla markaasna haddii aad taxiyaadka dhexe ka tagtid iyo waxyaaba oo sunanka iyo aad ka tagtid, xaaladaas oo kale iyadana uma baahdin inaa wixii aad soo celisid, iyada kaligeed ayaa kaa kaafinaysa. Waa takhfiifan lilumma, ummadda ayaa loo khafiifiyey. Laakiin haddaad rugni ka tagtid oo meel saddex rakaca amaa tukatay mase afaraa tukatay ay tahay, oo rakca dhan inaad tirahdid sujuud sahwi ku daraa maa, waxaa waye rakca kale inaad ku dartid oo zaa'id ah, zaa'idkaas asaa kaa dhicin karo sujuud sahwiga, kadibna aad markaad dhamaysid aad sujuud sahwi la timaad insha Allah.
Ay arrino hal arrino xusuusina oo TV-ga xaggiisa ah.
Ha.
Sheekh, TV-ga Universal ciladaa ka jirta oo codkaaga soo u joogo waa libdha.
Hadda ha.
Waa libdha, waa libdha, waa baxati codka, waa baxati xoogaa kadibna soo noqonaa. Hataa idaacada markay noqonaysaas waa qolada farsamada ma ka warqabaan.
Waa loo sheega insha Allah. Jazakum Allah khayr, hada tanbiih muhim waa insha Allah. Way ku maqlayaan iyagana, waa ku maqlayaan. Dhinaca kale, alo, waa ka go'ay qofkaas. Ayib, qofka markuu telefon soo dira waxaa wanaagsan TV-gu inuu ka fogaado oo telefonka ka hadla wanaagsan. Halo, qofkaas isagana, halo, halo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh nabad la rabaa.
TV-ga iska gaaba, asaa kula hadlaya.
Sheekh, waa mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, gabar walaashay ah ayaa waxay kala wiil ay isqabeen ayay kala tageen, waa isku dhaceen, waa la soo hadlay. Markaasu wuxuu yidhi furee dhahday. Markaasuu inta soo wacay wuxuu yidhi adoo hebel hebel ah waxaad iga furan tahay hal dalaaqo. Kadibna dib uma soo xiriirin, ayaduna teleefanadii ayay balogaraysay. Marka gabadhu waxay leedahay waan furanahay, ninkana hal dalaaqo keliya oo sheegay. Sidaa darteed marka dalaaqadaas ninka ma ku laaban karaa gabadhaasoo idan ka haysanin, ma sidaasay ku furnaanaya haddii cuddadu dhamaato?
Nacam, hadduu cuddadu dhamaato oo wax soo xiriirin oo sheegin oo aan la helin inuu soo ceshtay, waa dhamaatay halkaas dalaqo, waa dhacday.
Okay, halkaas dalaaqo waa dhacday, waa isku dhamaatay sooma?
Nacam.
Okay, waxaa jirto sheikh oo su-aasha kale labaad waxay tahay, hadda kor maraan safra ilaahay waxaa ka ballan qaaday haddii aan sama tago inaan soomi doono 30 maalina.
Inaad soomi doonto.
Hadda ka hor galay inaan soomi doono 30-ka maalina, ma wada soomin oo dhowr maalina ka soomay. Cudurdaar kadib ee meesha suurtagelin, muddo sanadaana kasoo wareeg. Soonkii 30-ka maa laygu leeyahay mase inaan kafaaro bixiyo?
Maya, soonka 30-ka maalmood isku xigta maa tiri, ma 30 maalmood lay tiri bes?
30 maalmood aan sheego keliya.
Waa dhamaystir kartaa marka hadda dhamaystir inta ku dhiman dhamaystir.
Intii dhiman dhamaystira sooma?
Ha, maadaama aa xadidin aa dhihin isku xigta hadaa dhihin, ayra u soomi kartaa, dhib male.
Jazakum Allahu sheekh, ilaah subxaana watacaala.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Calaykum.
Codkaaga kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, waxaa rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxaa waaye hilibka geelka, tusaale ahaan meel oo waxa ka shaqeeya weysada ii dhaweyn, marka cunto oo hilibka geelka lagu kariyo oo maqaayad ah ka dalbadoo kale haddii aa cuno, laakiin weysada ii dhowrneed, weysadeeda ma kusii tukan karaa mase waa inaa mar walba oo wax hilib geela oga shakiya aa cuno inaad dib u weyseysto?
Su-aasha labaad.
Tan kaleeto waxaa rabay haddii lacag oo ani a meel yani saving aad sameeyo, savingkaas seka ma laga rabaa oo ani aanan waxban yani isticmaaleynin, tusaalahan bangi lacag ku jirto oo kaleeto, seka ma laga rabaa?
Sanad ma gaarta?
Mayb inay ka badan tahay, laakiin miqyaaskii intii oo laga rabo inay gaartay iyo in kaleeto inaa ogaadaa rabaa, inta lacag ahaan markay gaarto oo laga rabo lacagta meel taalo ma laga rabaa?
Okay, lacagta meel ku taal waa laga rabaa, ha, laakiin tira xadad, tiradaas haday gaartaa laga rabaa, waan kuu sheegaya.
Tiradaas inaa ogaadaa rabaa.
Okay, hay, insha Allah. Alow, dhinaca kale, alow.
Halo.
Ha.
Sheekh Siili miya?
Halo.
Halo, Sheekh Siili miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Siili.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Siili, waxaan ku weydiin lahaa bishaan oo Shabcaan ma la wada soomi karaa ilaa 20 beri?
Ilaa intee laga soomi karaa?
Waa kaaga jawaab su-aasha sar. Nacam. Dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, Sheekh Usuuli, seeta caafimaadkaaga?
الحمد لله أخي، بارك الله فيك.
Maasha Allah, waa Maxamed Sheekh Yuusuf.
ما شاء الله أخي محمد، تفضل.
Waxaan ku weydiin rabaa, in badan aan Yurub joogaa, ama gaalada deriskila ah ama kuwa aan la shaqeeyayn, weli qof diinta Islaamka uma bandhigin. Waa sidee xaaladeyda iyo waxaan shaqaysta xalaal ahaanshooda?
Nacam, waa fahmay.
Waa halkaas su-aalaan qabaa.
Nacam. Halo, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, laba su-aalaan ku weydiin lahaa.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, maamo hooyaday soon lagu leeyahay, soonkiina way ilowday, waqtiyo badanna way kasoo wareegto, sanado badan, adig intii maalmoodoo yahay ma xasuusato. Marka hadda way soontaa. Marka waxaa isku qabsanaa aniga iyada, yacni maxaan ku dhahay, maadaama oo soonkan waqtiyo badan kasoo wareegeen, raashin waa inaan ku darna. Ayadana maxay dhahay, may, soon kaliyaa la iga rabaa. Marka su-aasha saa inaa iga jaahil bixsan kaa raba.
Nacam. Haddii ay waa laga rabaa qallihii iyo raashin waa inay ku dartaa, maadaama isku soo gaargaareen soonka.
Maalmihii ma xasuusato, maalmihii ma xasuusato, see yeelaysaa marka intii maalmood ay yihiin ma xasuusato?
Intay umalaynayso, qasab maaha inay bidabt tirada ay heshay, intay umalayn karto insha Allah.
Laakiin raashinka waa qasab, meeqay bixin kartaa?
Intay umalayso adiga raashinka kulleyta kafaarada ma soo naqnaqanaysa, hal mar haddii bixiso dhib male insha Allah, Ilahina u tooba keento.
Hal mar oo yacni see camal intee kiilaan ka wadaa, see ma kiiladaan bixinaa?
Maya, hadda haddaa Tiraahid shan miskiin hadday tahay, shan soon hadday tahay, waa shan min 30 maalmood waay, mogta?
Haa.
Marka 30 kasta waxaa la rabaa in la siiyo 30 miskiina la quudinaa. Shan ku dhaf 35, saddex waxaa weeye 35 miskiinay noqonaysa. Shan haddii lagu dhufto 5 sanaa la yidhi, mogtaa, min 30 150 waay.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka 150 maskiin ay quudinaysaa.
Okay, maalin walba ay soonto maskiin ay quudinaysaa, hal maskiin ay quudinaysaa. Waa mahadsantahay, Sheekh Salaam.
Baarak Allah.
Again.
Dhinaca kale. Alo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أبو بكر la idhahaa sheekh, ma su'aal ma weydiin karaa?
Codkaa kor u qaad.
Ha, waay.
Alo, alo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma imaqlaysaa?
Ha, hadda waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go'aa, su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Alo.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay, Sheekh Usuuli.
بارك الله فيك أخي.
Waxaan rabay inaan ku su'aalo, sheekhow, xoogaa yar buuqa kasoo dhexbaxayay. Marka su'aalaha rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ilaahay ku barakeeyo, Sheekh Usuuli. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo yacni wax ku saabsan xagga daharada, ma garatay?
Haye.
Yacni maybe markii aan qof la hadlayo kale, ama xaaskii ahaato ama qof kale ahaato, yacni sometimes waxaa dhacdo, mataqaanaa, inay mani oo mataqaanaa inay xubinta taranka iga imaado.
Mani miya mase madi was khayr shakligeeda suu og yahay?
Yacni ma ahan shahwo ma ahan, laakiinse wax yaroo dareera ah inay iga imaado oo kale.
Waa Madi, waa gartaa.
Marka taas ma laga mayranaa mise meesha kaa gaarta la iska dhaqaa?
Meesha ka dhinta la iska dhaqaa, taas madi aa la yidhaahaa, nijaas waa iska dhaq meesha ka gaarto. Qubays uma baahno.
Ha, waa mahadsantahay, sheekh.
Ayib, baarak Allah fiik. Su-aalahan ka jawaabayna. Su-aasha hore, gabadha walaasha waxay tiri: hilib geel haddaan cuno weysada ma jibiya? Dabcan ma jibiyo. Qolka raajixa ah waxa weeye, khaasatan madhabka Shaaficiga ama madhabka xataa jumhuurka aan dhahno, markii laga reebo madhab Alxambali ayaa qabo, laakiin annaga qolka raajixa waxa weeye inuu jibinin. Madhabkeena Shaaficigana wuu qabaa. Asxaabtana way ka soo aroortay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Caliba hilib geelina cunaan kama weyse qaadi jirin, sidii laga soo arooriyey. Marka insha Allah weysada ma jibiyo hilibka geela cinda aljamhuur. Nacam, xadiiska kalena oo ay soo daliilsadaan madhabka Xanaabiladana, asagana waa la ta'wiilay ama tafsiira loo yeelay.
Su-aasha kale gabadha weydiisa waxay tahay qiimaha zakada. Waxay tihi maal baa hayaan kaydiyaa, zakada imisaan ka bixin karaa, goormuu gaaraa zakada? Waxaa markaas laga qiyaas qaataa qiimaha 85 gram. Waxaa weydiinaysaa dahabka maalkaad haysay mar hadduu sanad ka soo wareegay, si aa u ogaatid inuu gaaray maalkii zakada ku waajibtay in kale, dahablaha u tagaysa, waxaa leedahay 85 gram imise wey. Hadduu ku yidhaaho 2000 wey, 2000 oo ka bilaabana qiimaha dahabka, kunkii 25 ka bixinaysaa. Haddii 3000 lagu yidhaaho, 3000 oo ka bilaabana, wixii ka hooseysa lagama rabo zako. Haddii 4000 lagu yidhaaho, ninka 3000 sanad haaya lagama rabo, 4000 ninka haaya keliya ku bilaabanaysaa, wahaakada. Walaalka kale su-aashiisa waxay ahayd shacbaanka ilaa iyo meeqaan ka soomi karaa? Xadiiskii Caaisha nabiga alayhi salatu wasalaam ama xadiiskii Usama Zayd ibn Zayd uu yidhi lam araka ya rasuul Allah tasuumu, ma arkin uu yidhi sida shacbaan u soomaysid meelaha kale uusan nabiga alayhi salatu wasalaam soonkuu badi karin. Marka ilaa 20 baa ka soomi kartaa. Nacam, 20 xataa iyo 25 baa ka soomi kartaa. Waxaad ka ilaalisaa kaliya labada beri oo ciidda oo ramadaanka la sugaya inaad afurto, oo ah in laga hormariyo 2 maalmo soon. Nas kala kusoo arooray intuu soonka dhalanin, ilaa nin oo qada gudaayo oo qadihii ka galay qas oo ku khasban yahay intuu soonka dhalanin inuu xataa haddii birsoon waa la dhahay maanta oo kale inuu soomo waa ku khasban tahay si oo soonka kale ugu gaarin. Laakiin dadka kale 2 maalin kadib inay ka nastaan ayaa u wanaagsan, laakiin intaa ritaa ka soomi karta oo nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidaalika bisha shacbaan oo xataa gabdhaha qalada lagu leeyahay bisha shacbaan ay qalay jireen. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa shahrun yakfulu nnaasu canhu, dadka waa ka qaafil, balse wuxuu yidhi wayarfac alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin wa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Wuxuu yidhi camalkana waa la rafacaa. Marka dadka inta badan rajabay soonka badiyaan, laakiin shacbaanka in soonka la badiya aad iyo aad u wanaagsan. Rajabka naftiisa muxuu ashhur xurum weeye, laakiin shacbaanka aad u wanaagsan yahay in soonka la badiyo. Maxay nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa Caaisha tiri waxay ahayd akthar siduu shacbaan u soomi jiray bil kale u sooma weligiis. Waxay tiri hal bil ma dhammaystirin nabiga alayhi salatu wasalaam ilaa ramadaanka uu bil dhammaystiray. Laakiin markaa fiirisa bilaha kale, ramadaanka shacbaanka intuu ka soom bil kale ka sooma lahi tiri Caaisha radi allahu canha. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay Yurub ayaan wax badan joogaa, qofna soo islaamin. Nacam, waxa hadda ku dhahayo hanuunka Ilaahay subxana watacaala iskale, laakiin adi dadaalka dadka waxay u maleeyaan wax ma soo islaamin qof inaad tiraa soo islaam ma aha, akhlaaqdaaga lagu soo islaami kara. Waxaa laga yaabaa dada adiga ogeyn inaad soo islaamaysa, laga yaabaa jiiraankaaga oo akhlaaqdaada arkay oo arko oo yidhaa waa nin muslim ila deganaa jira oo dadka ixtiraamayo wanaagsan, markaas haddana diinta bartay oo markaasuu diinta kusoo gala, adaa sabab u ah. Walidaalika qiyaamaha qof waxa u dhehey camalkan aniga goormay soo qabtay, camal oo ogsooneyn ayaa loo qoraa, uu leeyahay camalkaanaa qabatay, goormay qabtay u dhahaa, xataa soo dhintay oo dhaa waaba meydaan ahay, goormay qabtay, gadaasheeda laga soo islaamay. Marka taas waa mid. Laakiin masalada ujeedid, haddii ula jeedid dadka qoolka dhahaya Yurub waxaa lagu joogi karaa dad in lasoo islaamiy iyo maya, shuruuddaas waa shuruud oo culammada ay ku ijtihaadeen, ma aha shuruud oo nusuus kusoo aroorta maaha. Ninka waa joogi karaa Yurub, hadda kahorna waan ka hadal masalada joogitaanka reer galbeedka. Nacam, dhinaca qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Midda koowaad waxaa weeye, 3 maalmood baa laygu lahaa rabadaantii hore oo yaro xanuunsaday. Marka waxaan hore u maqlay rabadaantii hore haddii adoo lagugu leeyahay, haddii bisha Shabcaan ay 15 beri in ka yar ay markay rabadaan ka harsan tahay lama soomi karo. Marka maxaa ma soomi karaa ilaa maaragtay?
Haddii qale lagu leeyahay waa soomi kartaa, ha.
Talabaadna sheekhu waxaa weeye, saraawiisha markaan soo gato, saraawiishu markaan kabaa xidhanahay, maaragtay kuraantayda way ku joogaan, laakiin haddii aan kabaha iska siibo anoo cagaaga nacam dhulka way gaarayaan. Marka taasina dembi maa iga imanayo? Saraawiisha dhan ma soo jaraa sidii aan kusoo gaday? Mar dhaweyd waxaan maqlayay adoo sheegay Ilaahay uma dembi dhaafo qofka maaragtay xaragada badan.
Ha, laakiin shardiga ku xira haddii aad kibir u dheereysanaysaan yar, haddii aad kibir ahayn ma ku wanaagsan. Sunnada waxaa inaa gaabsataa kuu fiican, laakiin tii oo ahdima dhaafka ma soo gelaysa hadday kibir ka ahayn kuma soo gelaysa insha Allah.
Sheekho, waa iska labistaa marka anoo jiraa ii qurux badan soo maha?
Nacam. Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, waxaa jira aniga xaas baan lahaa, wuxuu ii deg waxaan deganaa waddankan. Xaaskaygii baan isku dhacnay, ayaan baan ka soo maqnaa, kama maqnayn, waana biilayay, waana u tegayey, ilmahana soo arkayey. Maalintii dambe waxay igu tiri nin baan guursado gurigii ila degan.
Seed ku guursata ninkan ku iri, waxay igu tiri waa iska kaa fasakhay.
Qolada fasaqaada ma kusoo wacday, ma kula soo xiriirtay, muddo ma lagu qabtay, ma lagu dhageystay, dhinacaaga ma la dhageystay?
May, cid isoo wacday ma jirto.
Wax ka jira male fasaqaad, wax kama jira. Gabadhaas xaaraanay ku dhacday dee saas ku guursatay. Cidda ka fasaqdana waxaa la sheegaya qolo Ilaahay ka cabsadaan leenahay, London laga sheegaya iyo dhinacaasi Wembley.
Nin bay
London ma degan tahay?
Haa, London baan degan.
Ha, laga sheegaya Ilaahay ka cabsadaan. Qofoo dhowr jeer dhacdo waa iga soo gaartay inuu wadaad meel iska furto, community iska furtay oo dadka dhahaya islaanta loo lacag ka qaadanaya, ninkii ma wacayo, labada dhinac ma dhageysanayo, shuruuddii fasaq ma yaqaan, fiqiga axkaamtiisa ma yaqaan, warqadii loo siinaya. Markaas gabadhiina haddii xaaraantaasi ku dhacda, wadaadkaasa ka mas-uul ah oo saas sameeyey. Marka Ilahay ka cabsa dadka. Masalada fasaqa masalo waxaa weeye oo qadaa weeye, qaadiya u baahan tahay, xataa sheekh kaligiis ma ku filna, waa dacwo wey, in laba dhinac la dhageysto wey. Marka Ilahay ka baqa dadka aan dheel. Nacam, ninka qaadi ahaa muddaa loo qabanaya, waa la wacaya, labadooda wixii run sheegaya la ogaanaya, yaa gardaran. Maxaa yeele islaan nin guri ka ereysay ayaa hadhow waxay kule ninka waa iga maqan yahay, macquul maaha. Xataa telefon beena dhiibi kartaa, waxay ku leedahay telefonkan waa telefon ay ogtahay iyada inuu dansan yahay oo la haynin, ay leedahay loo telefon ma qabanayo, hadhow waxaa leeyahay ninka ma qabanayo. Ma aha saas, maaha. Taxari u baahan tahay masalada. Furuujta waa khatiir, waa ikhwaani, masalada furuujta ku tacdo fiqiga islaamka aad u danay oo u ilaaliyey. Marka gabadhaas waxaa leeyahay Ilaahay ka baqdo, oo ninka hadda waxaas uu sheegayo kale Ilaah ka baqaan, kuwa wax fasaqayn Ilaah ka baqaan. Nacam.
Ninkaan la hadlay ku yidhi anaa qaba xaaska.
Haye. Haye.
Waxba igama kaa gelin buu igu yidhi, wallahi.
Waa dunuub laisku kaashanayo. Maxay gabadhaas sirtay? Gabadh ninka laftigiisa nin loo soo sheego uu yiri gabadhaada inaa qabo, waxa waa inuu shubhadaas kusii socdo maaha. Asaga xataa wuxuu u tagay hala yidhaaha jamaaciisa iyo wixiis dhan shubhay ahayd oo isbaryeela, laakiin hadduu kusii adkaysto yidhi wax igama gelin, macnaha dembigu mushaara kula yahay. Waa ina isku hubiyaa. Shalay gabar adiga oo shubha ku jirto oo maxaad ilmaha ka dhashay, maxaa ka faa'iidaysaa? Marka Ilaahan ka baqno, masaladaas khatar wey, yaa la sahalsanin. Waxyaabaha oo akhlaaqda islaamka lagu dheelayna kamid tahay inay dadka ay xishoonaynin, inay wax xurumaadka Ilahay, walidaalika intihaa xurumaat Illahi subxana watacaala waa khatar wey. Masalada waxaa lamid ah kuwa walaashiisa wuxuu leeyahay anaa qabo ku keenaya, waa mushkilo wey. Marka xurumaadka Ilahay yaa lagu xadgudbin, adigoo dembi galayo haddana dembiga xarumaha kusii darsanin xurumaadka Ilahi subxana watacaala inaad ku jeesjeestid oo aad ku faantid aad ku degan. Nasal salaamatu alcaafiya. Qadka dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Ustulo ku salaamay.
بارك الله فيك.
Adigo culimada islaamka Ilaaha ku barakeeyo.
تفضل، بارك الله فيك أخي.
Hal masalo aan rabo inaan ku weydiiyo. Aniga Ilaaha ballan la galay, Ilaah waxyaabahaas haddaan sameeyo, Ilaahay ballan la galay. Markii ballantaa Ilaahay la galay, haddana maalin kale waxaan dhahay Ilaahow ballantii aan kula galay dartaa inaan kaga fasax qaataan rabaa. Macnaha waxyaabo macnaha xunno ma ahan, macnaha Ilaahow maanta keliya
Ballanta markaa gashay maxaa ku shardisay markaa ballan la gashay? Maxay ahayd waxaas? Waxa marka hore aad ballan la gasho haddana aad fasax qaadinaysa maxay yihiin?
Macnaha Ilaaha ballan la galay macnaha.
Ballantaa gashay maxay tahay?
Macnaha waxyaabahaas macnaha. Ya.
Maxaa waye?
Macnaha Ilaaha ballan la galay, macnaha balwad dambe ma isticmaalayo kalaa macnaha.
Ina?
In haddii macnaha dadka macnaha balwad ma isticmaalayo kala dartaa iskaga dhaafaa macnaha.
Haye.
Marka maalin kale markii
Wixii balwad diyaartaa marka inaan ku naqatid.
Masaladaas iga jaali bixi macnaha.
Ha, nacam. Balwad fiiri, Ilaah ballan gal maxaana nadara gala wey, nadara la yidhaha ballantaas Ilaah la gasho waa nadar Ilaah la gasho. Walidalika Ilahi subxana watacaala wuxuu ammaanay yuufuuna binadr, kuwa mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa ballan hadday Ilaah la galaan, waxaas haddaan sameeyo waxaasa aan sameynaya. Haddaad tiraahid nadarkaa ka baxday, nadarkaasna waxaa lagaa rabaa inaad kafaara gud ka bixisid. Hadday tahay wax xun inaad samaysidna dembigeedaa leedahay. Wax xun haddaa nadartid, hadda fiiri, waxaad tiri Ilaahay balwad inaan ka baxe aan gala ballan kaasaa galaa tiri, dhaara amarta. Nadarka haddii aad xadidin oo muddadiisa aad sheegin, aad dhihin waxaasaa samaynaya, mathalan haddii aan balwadaas aan ku naqdo waxaasaa naqanaya, haddaad dhihin oo wixii aad sheegin, waxa waaye dhaar camal uu naqanaya. Marka 3 birisoon ama 10 masaakiin quudi insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
Diinta islaamku maxay ka qabtaa naag ajnabi ah ninka inuu salaamo, maxay ka qabtaa?
Ayib, waa fahmay su-aashaas. Su-aasha kale dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Anaa.
Ah, sheekhow, su-aal araan ku weydiiyo.
Haye.
Nairobi aa joogaa, maqaayada waxay iga furan tahay meesha oo meel gaalo u badan tahay oo muslim uusan degnina, maqaayada iga furan tahay.
Haye.
Soonqaadaa soo dhow, marka maqaayadda inaa xiraa rabaa. Marka bishaa sooqaas, shiiqo, ma kiree karaa oo nin gaala ma ka kiree karaa?
Ayib. Waa kaaga jawaaba saas, dhegeysh insha Allah.
Aya.
Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, sawdkaagu wuu tegayaa mar walba oo soo noqon maayo. I don't know technicianka inay ogyihiin iyan kale.
Wallahi waa loo sheegay, laakiin ayagaa laga rabaa inay saxan technicianka. Waxaan filayaa dain inaan noo sheegay, waxaan leenahay arrintaas hala saxo insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, maasha Allah, horta Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay.
Ilaahay.
Waxaa waaye maxay tahay su-aalaha muddo badan igu taagan. Marka maadaama adiga Ilaahay ummadda kusoo diro khayrka aad ka waafiyeysid, waxaan rabaa mar baan safar halisahan soo galay. Marka safarkii dhexdiisa anoo ku jiro aan Ilaahay waxaan kula ballamay inaan waajibka Ilaahay aan ka tegaynin. Macnaha ma aha inaan macnaha sunno dukanaayo iyo maba kula ballamin, Ilaahaan qalbigii kala ballamay. Ilaah haddii tan aan ka badbaado, waxaan dhahay waajibka oo igu waajib yeeshay marna ma ka tegayo. Haddana naf iyo shaydaan markii aan Ilaahay badbaashay, naf iyo shaydaana iga qaalib noqday. Waxaa igu dhacda marka maxay tahay inaan sometimes aan gefgefo, sida maxay tahay salaadii oo kale. Marka murugtaasaa i haysato.
Waa gartay insha Allah. Ballankaas waxama ballan qaadna marka?
Waxba ma ballan qaadin, waxaan ballan qaada laakiin inaana waajibaadka Rabbi oo igu leeyahay maa daqiiqadna aana ka dab maraynin kana dibdhacaynin, aana dayacayn.
Nacam. Ayib, insha Allah waa kaaga jawaabi doona. Dhinaca kale, halow.
Mid.
Asalaamu calaykum.
Haye, su'aal kale ma qabtaa?
Su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Waxaan ku noolnahay wadamadan Yurub, waa og tahay, maxay tahay hadda waa og tahay maxay tahay wadanka Yurub qayb kamida waa gubanaysaa, dibaa ka socdo. Anagana muddo dheeraan ku nooleen, macnaha maxay tahay ilmaan ku dhalay, waa ku korsanay muddo dheerna waa ku noolnahay. Haddii maanta Ilaahay nama tuse ay dhibaato dhacdo oo dhibaato macnaha Yurub oo dhan caama ay dhacdo, maxaa nagu waajiba? Ma inaan difaacno wadamadan aan macnaha dhalashada ka haysano mise inaan ka haajirno? Bal sheikow, taasna waa jeclaan lahay inaan macnaha si caam ah ummadda nooga jaahil bixisid. Ilaahayna khayr a ku siiyo. Ilaahay dartigaan ku jecel.
Ayib, insha Allah. Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad. Marka hore jawaabtan dhegeysa insha Allah.
Insha Allah.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaa rabay su-aal maalmahan maskaxdayda ka dhex guuxaysay inaan wax kaa weydiiyo. Sidaan wada ogsoonnaha horta dalkeena Soomaaliya, aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho, dalkeena Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadna ay u dhinteen, dadka qaarna ay u ildaran yihiin.
Waa gartay.
Sheekhow, waxaa jirto dad Ilaahay wax siiyey oo maantay markaa magaalada Muqdisho joogtid guryo u dhisan yihiin, guryahaasi duminayaan, lacagta ay haysteen micnaha gelinayaan guryahaasi sida daaro dhaadheer ugu dhisan lahaayeen.
Nacam.
Dadka qaarna aysan haysan micnaha galaas biyo oo maanta naftooda ay ku badbaadiyaan. Diinta maxay ka qabtaa arrintaasi in micnaha qofna uu u dhimanayo galaas biyaha uu cabo, qof kaleetana lacagta uu haystay guri uu hoy uu u degan yahay uu duminayo uu gelinayo?
Waa gartay.
Arrintaas maxay diinta ka qabtaa?
Baaraka Allah fiik, waa kaga jawaabaya insha Allah. Su-aalaha usoo noqonaya, mas'ale uu walaalka ka hadlay oo ahayd mas'alada musaafaxati ama asalka gabar in laba qof oo ajnabi kala ah. Dabcan ajnabi wuxuu ula jeedaa qof guur kuu geeyey. Nacam.
Ma banaano, asal ahaan ma u banaano, ilaa fi xaalati daruura waxaa laga istisnoodaa, ama aan bixaa'il mara korkeeda. Iyo qaar waxay fuqahada waxay u shardiyaan in an laa yamasaha, xataa marada korkeeda biduuni shahwa inuu u taabanin ayaa asal ah. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu dhahayo qofka inuu gabar musaafaxeeyo waxaa ka fiican in cirbid mudac lagaga suro madaxa. Asagana wuxuu daliil u yahay inay khatar tahay, maxaa yeelay qofka fitanka markasta in laga fogaada ron. Qofkay daruuro ay qabsato hooy asagoo yakrah min qalbihi, isla markaasna aan shahwo u taabanaynin, ilaa insha Allah laa ba's. Markaas xaaladaas oo kale daruurada tuqadar biqadariha. Masalada oo cunada la xirayo, dabcan in la xiro baabka waa baabu sada dariic hadday tahay oo qofka inuu iska xiro oo hadhow si oo qof ilan dad badan ah markii maqaayo la furo muslimiin ah ayaa kusoo dhuuman karo. Marka baab sada dariic baab warac wey. Laakiin xataa haddii hadda aad sheegto, adiga aad sheegtid meel gaalay ka furanta aad tiri, laa baasa inay furnaato, wax dhib ma lah, ilaa haddaan qaadano qoolka dhahayo gaalada hum alkufaar mukhaatabuuna bifuruuc shariica, qool culamo qabta dhahayo gaalada xataa furuuc shareecada waa muqaatabay ku yihiinoo xataa maalinta xataa cuntada in la sii ma aha. Laakiin qolkaas ma aha asal, khaasatan meeshaa sheegaysa hadday tahay adigoo xataa oo karayn adigaa furi kara, laakiin inaa hubisaa, maxaa yeelay muslimiin xataa waxaa jirto asxaab cadaar ah oo soonka ka jabay oo gaajo qabanayso, waxaasoo kale aa u samayn kartaa. Marka masalada waa masale oo culammada isku khilaafeen, laakiin aniga waxaan leeyahay haddii aaba sheegtay aan qayday aad tiri meesha gaale la degan yihiin, waa u qaybin kartaa insha Allah, cuntada waa siin kartaa. Su-aasha kale walaalkay isagana wuxuu yidhi waxaan nadray waajibka inaan ka tegin. Dabcan dhaarow naqana xaaladaas oo kale. Marka kafaaratu waxaa lagaa rabaa haddii waajibka aad ka tagtid. Haddaa ka tegin alxamdulilah waa fiican tahay, haddaa ka tagtidna dhaarti kafaarada iska bixi, 10 masaakiin quudi insha Allah, ama 3 beri soon. Walaalka kale wuxuu leeyahay sidoo kale isla su-aashiisi labaad wuxuu leeyahay waddanka Yurub dhibaa ka dhacaya, ma ka guurnaa? Ninkii duruufta fiiri, amar la bixinayo muuminiin muslimiintana ha guuraan lahay ma jiro. Muslimiinta waddankan waa degeen, muwaadiniinay ka yihiin, waa balse waxaa la rabaa dacwo ilaahay, dad baa dacwo ilaahay ku wado, dadaa dad dartood usoo hanuuna, dadaa ilmahooda wax ugu bartay, qasab ma aha. Laakiin ninkii naftiisa markuu cabsado fardi fardi, dad khaasatan dadka meelahaas jooga waa soo qaxeenba, ninka naftiisu ahba inoo bax wanaagsan yahay. Laakiin waxaa la dhahay hadda hala guuro, dagaalkaas dhaca, naftana meel looga fakanayo male, haddii ajashaada timaado ama guur ama ha guurin, ajal waa ku qabanaysaa. Laakiin ninka muslimka mar kasta inuu kayis ahaado oo caqli badnaado, xaaladda la socdo oo darso, waa wax fiican insha Allah. Walaalka kale wuxuu yidhi masale cajiib oo sheegay, xaqiiqatan aan ku ta'athuray aniga laftigeyga. Macquul ma tahay in qof gaajo in halkan ugu dhimato deriskaaga oo dadka buushashka ku jiro, dadna hoteelada ee siyaasa iyo kursi iyo kuraasta xildhibaan lagu gadanaa, intaasoo malaayiina lagu gadanaa, dad ninkaas kursiga gadanayo billahi ilahi muu ka baqin oo dhahay ninkan anaa ku gatay sida xoolo suuqa laga soo gato kale? Labadooda waa ahaanaysiin, kan la gatay iyo uu yidhi anaa wax kaa bixiyey la yidhi iyo kan wax bixiyeyba dembiga waa ku wada jiraan xagga gadashada oo rishwadaan ka hadlay. Laakiin waxaa kasii daran arrinta mucjisada, dada abaara dhacda, dada dhimanaya. Walidalika ismacuu xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi xadiis: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qofkaas wuxuu yidhi iimaan ma lahaba, iimaan ma laha qofka. Wuxuu yidhi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic, nin isagoo oo dhergan oo habeenkii seexday, hoteelada five starka iyo jaziiri iyaa lagu jiraa, waxaa laga hadlayaa intaasoo malaayiin ayaa siyaasi iyo qurin lagu waxaynayaa. Ya akhi, barakacyaalna halkaan ay joogaan. Hadha wuxuu leey gaalada haloo waco. Waraaw alaysa hada muslimun? Ma ah soo jir ma ah. Mathal almu'miniina fi tawaaduhim wa taraxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, soo ma dhihin nabiga alayhi salatu wasalaam? Soo hal jir ma lihid, laakiin jashacaana galay. Walidaalika waxaa nala cadaabayo oo dhibka noo hayo, waxaan leeyahay siyaasi kasta oo qarash ku baxshay, Ilaahay subxana watacaala qarashkiisa ha ku cadaabo intay ilmaha dadkaas gaajada u dhimanayaan. War Ilaahay ka baqa, maalin kasta waa nila waanaya, wax loo dul qaadan kara mala inay Xamar dad gaajo ugu dhintaan, Soomaaliya gaajo ugu dhintaan, idinkana aa isku haysat malaayiin aa siyaasa ku bixisaan. War adduunka ma aad joogeysaan? Wallahi waa nila weydinaya. Thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Naciimka aa ku jirtaan iyo baararka hoteelada wax ka cunaysaan, wallahi waa lagu weydinaya Ilahi subxana watacaala. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxa koo lagu weydinaya waxay tahay deriskaaga ayaa gaajo u dhintay, Adigana waxaad lacagtaas intaas ku bixisay ama bangiga lacag kugu taal kaaga buuxda. Billahi caleyk, bisha Ramadaana lagu jiraa oo ummaddii ay waxay ku soomaysay yaqaan oo abaar iskugu timid. Abaartan sanad kasta soo noqnoqota see u dhacaysaa? Macnaheed maxay tahay? Waxay tahay dulmiyaan ku jirnaa wey. Walidaalika Ilaahayna wuxuu nagu rasaqaa, ogow, fuqaradaasuu nagu rasaqaa. Xadiis uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, waxaa lagu naxariistaaba dadkaas ducafada ah, waa yeelada iyo masaakiintaas ayaa lagu joogaa. Walidaalika nin kasta ninkuu ka sadaqa badan yahay ilmihiisa successful yihiin. Yurub aan ku aragnay oo meel kasta aan ku aragnay oo noloshiisa waa fiican tahay. Laakiin ninka bakiilka ah oo aniga le cunayo, aniga le akoonka dhigayo, berrina maalin kastoo dhintan ilmihiisa dhaxal isku dagaala u qaybinaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum. War dadkaas masaakiinta ah, abaartaas wallahi xujatun calaykum. Inta doorashada isku mashquulinaysaan kuwaasaa ka daran. Ninkii Ilaahay doortaa dooranayo. Ilahayna waxaan ka badan lacagta aad bixinaysaanne weylay nigu noqonaysa iyo cadaab ay noqonaysaa oo aad xildhibaanada ku gadanaysaan. Kuwaasna Ilaahay haniigu diro laftigooda wejigu qiyaamaha waxay ku badbaadi karaan inay nii khilaafaan. Hadday nii ayidaan gadashadii niigu ayidaanne cadaabkii la galaayo. Maxaa dhacay? Waa dhaalim iyo waxa ku heshiiseen. Nas'al salaamatu alcaafiya. Qadka telefoonka dhinaca kale, alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Walaal, waa Xasan dalka kala soo hadlaya, gaar ahaan Kismaayo.
Waa garta.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo ku saabsan soonka.
Haye.
Allah u naxariistee, museyga aabahay waa soomi jiray Rajab 10-keeda dambe ilaa yoomka Ramadaan.
Maasha Allah.
Sidaasna wuxuu ku 100 soon.
Maasha Allah.
Muddo 2019-kii ilaa iyo 21-dii waan waday, cajab ahaan tir ahaan dhan 3 sano. Xaalad caafimaad darteed baan sanadkan kaga haray. Wax effect ah muu kuleeyahay soonkaasi inaan haddana mar kale dib 100-kii u soomo?
Maya, waa ma isku nadir waajib maa ka dhigtay, nadar maa ka dhigtay, mase waa iska soomi jirin?
10-ka dambe Rajab baan ka soo bilaabi jiray ilaa yoomka Ramadaan.
Maya, Nadar maa u gashay mase waa iska samayn jirtay keliya?
Saas. Ku dayasho xagga aabahay waan ku dayin jiray.
Maya, waa wax qala lagaama rabo insha Allah.
Waqti.
Waxa awoodid fadqullah ma stadactum, inta awoodid ka soon, inta kalena dhib male insha Allah. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteydii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxayne towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaqfir watuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.